Ajandaha annaga waa akhrinta koowaad sharciyeedka nidaaminaya naqshadaynta magaalooyinka, horumarinta dhismaha iyo maamulka dhulka. Waxaan u gudbaynaa inaan ansixino. Hala ansixin. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud.
Waxaan rabaa in aan maanta aan idinla wadaago sida maaragtay ajandaha ku jirtay ama guddoomiyaha maaragtay uu hadda hadalka ku soo dhoweeyey hindisi sharciyeedka Wasaaradda Howlaha Guud oo maalintii doraad ahayd la qaybiyey, oona ku saabsanayd naqshadaynta magaalooyinka iyo horumarinta dalka. Wasaaradda Howlaha Guud waxay xubnaha golaha baarlamaanka, golaha shacabka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, ay idinla wadaagaysaa xeerkan oo barbar socon doono qoraallo farsamo oo horumarineed, wuxuuna u qaybsami doonaa sidan. Hindis sharciyeedkan midaysan ee naqshadaynta magaalooyinka wuxuu ka koobnaan doonaa: kow, wuxuu nidaaminayaa naqshadaynta magaalooyinka; labo, wuxuu ka shaqayn doonaa horumarinta dhismooyinka iyo maamulada dhulka; saddex, faa'iidooyinka kala duwan ee sharcigan uu leeyahay waxa uu noqon doonaa sidan soo socda. Faa'iidooyinka wuxuu noqon doonaa sidan soo socoto: kow, tusmeeyo farsame oo nidaamiya magaalooyinka, kaas oo qeexaya hanaanka dhismaha guryaha, horumarinta deegaanka, maamulka dhulka. Waxa uuna ka koobnaan doonaa lix cutub oo gaaraya 220 bog. Nidaamyahan magaalooyinka ee farsamaysan faahfaahintiisa waxaad ku arki doontaan buuggaas haddii aan la yidhaaho. Midka kale waa ereyo kooban ama erey koobe farsamo oo qeexaya ereyada farsame kuna jira erey bixinno cusub oo ku saabsan dhismooyinka. Waxa uuna ku qoran yahay labada luqadood, luqadeenna rasmiga Soomaaliya iyo midka Ingilishka. Waxa uuna ka kooban yahay 680 erey, erey bixinno cusubna ay ku jiraan. Waxaan si kooban idinkugu dulmarayaa faa'iidooyinka hindisharciyeedka ee lifaaqyada la socda. Faa'iidooyinka sharcigan ku jira ama waxyaabaha laga faa'iidayo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidayso sharcigan iyo nidaamyahan, wuxuu wax weyn ka bedelayaa baahida dalka ka jirta, wuxuuna tayaynayaa adeegyada bulsho iyo waxqabadka xukuumadda heerkeeda iyo laamaheeda kala duwan siday u kala baxaan oo heer federaal, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose intaba. Laba, sharcigan wuxuu nidaaminayaa naqshadaynta magaalooyinka, farsamo ahaanna waxa uu tilmaamayaa hanaanka lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha, howlaha dib u dhiska dalka, maamulka dhulka iyo midka wax lagu dhisayo. Sharcigan wasaaradaha intooda badan waxaa gacan ka siiyey xilalka iyo waajibaadka shaqo ee dalka ka saaran heer qaran, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad hoose ama dowlad hoose. Isku xirka laamaha dowladda iyo dhiirigelinta dib u dhiska dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Howlaha Guud ayada oo ka ambaqaadaysa mabaadi'da xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo tilmaamaha dastuurka federaalka sida ku cad qodobka saddexaad ee dhiirigelinaya talinta sharciga, xeerkan iyo xeerarka caalamiga, cadaaladda, xukuumadaha loo dhan yahay ee ku dhisan wadatashi, kala soocidda awoodaha, isla xisaabtanka, hufnaanta, ka jawaabaya danaha dadweynaha. Sharcigan wuxuu isku xirayaa laamaha dowladda, wuxuuna nidaaminayaa howlahooda shaqo oo kaga aadan dalka, wasaarad walba, gaar ahaan arrimaha magaalooyinka iyo dhismaha. Tusaale ahaan, wasaaradaha arrimaha bulshada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda arrimaha diinta, wasaaradda arrimaha haweenka Iyo wixii la mid ah. Labo, wasaaradaha arrimaha dhaqaalaha: Wasaaradda Qorshaynta, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Macdanta, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Warshadaha iyo kuwii la mid ah. Saddex, wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha: Wasaaradda Tamarta, Biyaha, Isgaarsiinta, Gaadiidka, Wasaaradda Dekedda iyo kuwii la mid ah. Afar, wasaaradaha arrimaha siyaasadda, maamulka, cadaaladda iyo deegaanka, sida Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Amniga. Nidaamintan howlaha farsame ee la xiriira dib u dhiska dalka, Wasaaradda Howlaha Guud ayada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee kaga aadan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay ku tallaabsatay sidii loo midayn lahaa howlaha farsamo oo ay ku tallaabsatay sidan soo socoto. Kow, waxay isugu yeertay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta iyo dib u dhiska wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada, taas oo ay ka codsatay si wada tashi, kalsooni iyo wada shaqayn ku jirto in xeerarkan iyo xeerarka kale ee wasaaradaha howlaha guud iyo dib u dhiska ee maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir intaba wada tashi, isfaham iyo iskaashi iyo wada shaqayn ayna maaragtay heshiis ku wada gaareen. Sidoo kale, u hoggaansanaanta dastuurka iyo siyaasadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Howlaha Guud waxay u hoggaansan tahay howlaheeda shaqo arrimahan soo socda: Kow, beegsiga tilmaamaha dastuurka federaalka. Labo, beegsiga halkudhegga ee xukuumadda ee danta dadka iyo dalka. Saddex, beegsiga mabaadi'da siyaasadeed ee xukuumadda federaalka. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa waxtarka sharcigan nidaamyaha magaalooyinka. Hindsharciyeedkan idin hor yaalla iyo lifaaqiisa nidaaminaya magaalooyinka dalka dhinaca farsamada waxa uu wax badan ka tari doonaa: kow, baahida dalka iyo dadka. Laba, waxa uu horumarinayaa cadaaladda bulshada. Waxa uu adeega bulshada ee burburay ayuu dib u soo celinayaa. Waxa uu dardar gelinayaa dib u dhiska dalka. Waxa uu xoojinayaa dabaqadda deegaanka xaalufay. Waxa uu qaadayaa horumar, waxa uu la jaan qaadayaa horumarka adduunka adduunyadu ay gaartay. Waxa uu beegsanayaa tallaabooyinka qorshaha horumarinta qaranka. Sagaal, hiigsiga himilooyinka horumarinka waara, Sustainable Development Goals, oo ah 2030-ka. 10, ajandaha isdhexgalka qaaradda Afrika iyo kan Geeska Afrika. 11, waxa uu fududayn doonaa isla markaana kor u qaadi doonaa dakhliga dalka oo la filayo inuu kor u kaco. Gebagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, kelmadahaasi kooban waxay ahaayeen buugga maaragtay hindisharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka iyo horumarinta dalka toddobaadkii hore la qaybiyey, xubnaha golaha shacabka ee sharafta leh ee hor fadhiya ay haystaan. Waxaan filayaa in maxay ahayd si kooban aan arrimahani wax uga idhi. Gabagabadii, waxaan rabaa in aan maaragtay sharcigan aan idinla wadaago inuu ku bilowday kalsooni la maaragtay iyo wadatashi iyo dhegaysi bulshada maaragtay Soomaaliyeed iyo isxilqaan isku tashi heer qaran ah. Sharcigan mahadi ha ka gaarto, waxaa waqti badan geliyey khubaro sharci yaqaano ah, gaar ahaan dhinaca naqshadaynta magaalooyinka maaragtay howl badan maaragtay ka leh. Waxaan si gaara rabaa inaan u bogaadiyo guddoomiyaha kooxda sharcigan maaragtay ee nagala shaqaysay, oo aad intiina badan wada garanaysaan, xildhibaan hore uu ahaa, Maxamed Xasan Daryeel, oo runtii shaqo badan arrintan maaragtay ee nagala qabtay. Waxaana rajaynaynaa in Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ay diyaar u tahay inay kala shaqayso guddiga baarlamaanka qaabilsan kaabayaasha dhaqaalaha Wixii qeexid ah iyo farsamo ah, haddii aad kolley sharciga akhrisaan waad ku arki doontaan waxyaabaha muhiimadda la raba sharcigan in lagu saaro waxay tahay. Waad ogtihiin tan iyo intii uu dalka maaragtay uu burburay ma ay lama helin hawl noocan oo kale ama sharci noocan oo kale ah. Waad ogtihiin adduunyada oo dhan iyo Soomaaliyaba qubuuro meel gaara loo sameeyey, xaafad walbo iskooladeeda leh, adeegii bulshada, caafimaadkii, maxay ahayde meelihii biyaha lagu dhisaayey. Waad ka warqabtaan waddooyinka maaragtay qolada korontada geliye maaragtay dhulka jeexaysa, kuwa taleefanada geliyo oo dhulka maaragtay jeexayo, kuwa biyaha geliyo dhulka jeexayo, taas oo aan lahayn xeer iyo nidaamin iyo maaragtay sharci maaragtay dadka kala haga, kayballada kor la marsiinayo iyo dhibaatooyinka maaragtay ay leeyihiin. Waad ogtihiin xaafad in guri villa meesha laga dhiso, guri jiingadana meesha laga dhiso, guri dabaqana korkiisa laga dhiso, dhibaatooyinka maaragtay ay bulshada ku qabto. Waad ogtihiin bulaacadaha iyo musqulaha ee xaafadaha dhexdooda laga qodaayo. Waxaas oo dhan xeer iyo sharci hagayo oo nidaaminayo ayuu noqon doonaa xeerkan. Mar labaad, mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaad maaragtay u mahadsan tahay.
Kharashka hawshaa lagu qabanhaya bajetka ma ku jiraa? Laguma soo sheegin. Tan kale, maxaan ku idhaahdaa, magaca laftigiisu naqshadaynta waxaan filahayaa inay kaga habboonaan lahayd sharciga jaangoynta magaalooyinka in la yidhaahdo, kaas baa ka baaxad leh sida aan qabo. Marka su-aashaydu waa dhinaca dhaqaalaha iyo magacaas oo aan isleeyahay in loo toosiyo jaangoynta, in loo toosiyo oo noqonaysa balaanka.
Sida xildhibaanka iga horreeyey, faahfaahin oo dhinaca maaragtay miisaaniyadda ayaa meesha ka maqan. Waxaa kale oo jirto in haddii un la sameynayo mataqaanaayo naqshadeynta, waxay u baahan tahay mashaariic oo ku xiran dhinaca bii'ada oo dhinaca maaragtay muxuu ahaa uu siinayo si faahfaahin dhinaca dhaqaalaha iyo biicada, taasoo ay saldhig u noqon karto oo laisku barbar dhigi karo intay qarash galayso iyo intii maaragtay laga faa'iidaysan karo. Marka intaas ayaan ku ekeenayaa arrimaha meesha ka maqan oo saldhig u noqon karto mashruucaas isaga ah inuu yahay mashruuc oo dhinac kasta loo fiiriye, dhinaca biicada iyo dhinaca dhaqaalaha. Marka intaasaan ku ekaan lahaa. Wixii soo intaas ka baxsanna waxaan la sugaynaa fadhiyada dambe. Aad iyo aad umahadsanti.
Haddaan su-aashayda aan wasiirka weydiinayaan u galo, sharcigan waa muhiim, balse wax walba waxaa furaha u ah amniga. Waxaan la qabaa bajetka loogu talagalay sharcigan in lagu fuliyo inuu wasiirka yaro faahfaahiyo waan jeclaan lahaa. Sida sharcigan qodobadan hadda wasiirka uu akhrinayay ku cad, qodobka 10aad, 4, 11aad, 12aad waa muhiim, balse hadda sida ay magaalooyinka u dhisan yihiin qodobada lama jaan qaadi karaan. Maxaa uga qorshaysan dhismooyinkan iszaxmada ahoo isku jira, dabdamis aan geli karin, ninba nin walba meesha hortiisa u dhisanayo? Maxaa uga qorshaysan meesha cusub oo hadda la diyaarinayo? Muhiim waaye, sida qodobadana caddeeyeen in lala jaan qaado waa muhiim, balse kuwa hadda ciriiriga ku jira oo dhisan, qorshahee amni ahaan iyo dhaqaale ahaan loogu talagalay? Arrintaas waxaan jeclaan lahaa inuu wasiirka yaro faahfaahiyo. Sida naqshadeynta cusub Waajibkooda aragti ahaan qodobka 8aad faqradihiisa ba, da, i iyo fa, inkastoo aan doodda hadda gelaynin waan dulmarayaa oo waxaan rabaa wasiirka, Soomaali dhaqanay leedahay oo kan hadda aan sheegay, dhulku waa ballaaran yahay sida hadda caalamka ay u degaan iyo hadda deriskeena waddamadan haddaan ka soo qaadno dowladdan Kenya, taa ka dhulkeeda ka mid eh oo aan la lahayn ma leh. Meel aan wadda iyo adeegyadii bulshada iyo xarumihii dowladda iyo meel walba aan ku diyaarsanayna ma leh. Qaabkaa wuxuu u baahan yahay, mudane wasiir, qorshaha oo guddiyada aad dhistay iyo howlaha wasaaradda ay ugu talagashay ka sokow ka hor waxaa loo baahan yahay wacyigelin iyo qaab diyaarsan oo urursan dhanka wacyigelinta xaggeeda sharcigan in arrintaana xoog la saaro oo lagu daro ayaan jeclaan lahaa. Inta kale waxaan insha Allahu fiditaanka magaalooyinka oo kale, sida hadda qodobkan ku cad, qodobka 15aad, 5ta kilomitirba kadib mar kale ayaa la ballaarinaya layidhi. Qodobadaas in la faahfaahiyo, wasiirka yaro faahfaahiyo ayaan jeclaan lahaa. Inta kale oo qodobada iyo wacyigelinta iyo fikradaha iyo diiwaangelinta iyo xirfadleydii doodayda labaad ayaan la sugayaa. Aad iyo aadaa u mahadsan.
Xildhibaanadii saaxiibaday ahaa ay su'aalaadka weydiiyey waxay weydiiyeen su'aalaad muhiima. Su'aashii ugu horreysay waxay weydiiyey Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdulaahi. Su'aal la mid ahoo taa barbar socotay waxay weydiiyey Xildhibaan Axmed Taaw. Hal jawaab ayaan maaragta kusoo koobaya haddii aan la yidhaahdo. Arrinta ku saabsan miisaaniyadda ama budgetka, sida ka muuqatay kelmadihii jeedinta ama hadalladii koobnaa, khudbadii koobnaa, annaga sharcigan nidaamyahan hindis sharciyeedkan waxaan ku bilownay baahi jirta awgeed inaan annagu isgarannay, isxilqaannay, ka shaqaynay, tiimka nagala shaqeeyey, annaga maaragta ka wasaarad ahaan aan isu xilqaannay ayaan horta hawsha ku bilownay. Intaa waxaa ka dambeysay in wada tashiyada wasiirada maamul goboleedyada ayadana sidaas oo kale cid maaragtay nagu gacan siisay ama meel aan miisaaniyad iyo budget ka helnay, hadday hay'ad caalami ahaan lahayd ama mid maaragtay local ahaan lahayd, ma ay jirin. Waad arkaysaan sida hadda meesha maaragtay ka muuqato. Waxaan rabaa qodobka ku saabsanaa oon aan ilaaway haddaa inaan inta ka xusan la rabay, buuggii la qaybiyey, warqaddii qoraalka ahayd, coverka ahayd oo ka wasaarad ahaan annaga maaragtay oo aniga wasiirka aan soo sexay, iyo tii oo coverkii oo ra'iisul wasaaraha ku soo daray, labadaba buugga kamay dhex muuqan. Marka waxaan codsanaynaa in warqadahaas horey aan u keennay dib loo qaybiyo, aan maaragtay maamulka baarlamaanka ka codsanaynaa. Marka haddii aad sharcigan golaha wasiirada hore usoo ansixiyey oo ay u arkaan golaha shacabka, markii lasoo akhriyo, akhrintii koowaad bay maraysaa iyo wada tashiyadii iyo akhrintii akhrinada kale markay kasoo gudbaan, haddii ay ansixiyaan sanadka maaragtay soo socdo budgetka iyo miisaaniyadda ayaa lagu dari doonaa. Marka laga hadlaayo ee arrinta Shariif Maxamed Cabdullaahi xildhibaanka uu weydiiyey oo wax ka beddelka magaca, hadda kolley weli arrintii waa akhrintii koowaad. Annagu intii aan soo rogrognay ee intaas ahayd, guddiga ayaa maaragtay lagu wareejin doonaa oo hawshaan maaragtay qaabilsan. Annagu dee ka wasaarad ahaanna waan noodgaraysanay oo arrinta maaragtay waa xusuusinta waa ku qorannay. Taladana weli way furan tahay, waa taladaas waa dhegaysanay xildhibaan, aad ayay u mahadsan tahay. Marka laga hadlaayo saamaynta ee dhaqaalaha, su'aalaadka ka mid ahaa, wax badan ayuu saameynayaa dhaqaale ahaan. Annagu iyo didiilada iyo rajada aan ka qabno ama maaragtay ifafaalaha noo muuqda sharcigan, dhaqaalaha wax weyn ayuu kusoo kordhin doonaa, waayo waxaa maaragtay la samayn doonaa siduu qorshaha ama sharcigan uu qeexayo goobo ganacsi ama aagag maaragtay ganacsi, aagag warshadeed, aagag dan guud. Waxaa la samayn doonaa aagag wadooyin, jardiinooyin, barxado gaadiidka fadhiistaan, xarumo oo deegaano caafimaad, xarumo maaragtay iskuul, xarumo maaragtay xafiisyo dowladeed. Marka Sharciga wuxuu dhiirigelin doonaa, saameyn weyn uu ku yeelan doonaa dhaqaalaha, sababtoo ah haddii sharci loo helo dhismaha iyo nidaaminta magaalooyinka, hadda waxaa laga yaabaa qof dhaqaalo haysta oo ganacsado ah inuusan ku dhiiran karin inuu meel dhiso. Laga yaabo inuu arko meeshaas inay noqoto berri meel isku raran ah ama meel aan maaragtay nidaamsanayn, uu warshad weyn ama maaragtay goobo weyn oo ganacsi isku dhiiri karin inuu ka dhisto. Marka waxaan aaminsanahay, mudanayaal iyo marwooyin, mudan guddoomiye, xildhibaanada golaha shacabka, waxaan aaminsanahay sharcigan in uu dhaqaalaha wax weyn ka tari doono oo koror weyn uu keeni doono haddii sharcigan maaragtay golaha shacabka uu akhriyadiisa ka gudbo, u arkay inuu sharci dhaxal gal yahay. Marka middaas saas ayaan uga maaragtay jawaabi lahaa, maadaama akhrinta kood ay yahay. Faahfaahinta dib ayaan u dhigan doonaa, saameyn weyn ayuu ku yeelan doonaa. Xildhibaan Nuuraani, arrintan bay-ada uu ka dhawaajiyey waa run. Waxaa jiro sharcigan 16 sharci kale oo hareer socdo ayaa jira oo si gaara maaragtay sharcigan ka farcamayo, 16 sharci yaryar. Marka 16-kaas farac ayuu ka mid yahay kan bay-ada. Marka waana muhiimad gaara ayuu maaragtay uu noo leeyahay in bay-ada maaragtay si gaar ah meesha loogu xuso. Waadna ku arki doontaan maaragtay hadda buugga aad haysataan. Aad iyo aad ay u mahadsan Xildhibaan Axmed Taaw. Su-aasha tii budgetka ayay la xiriirtay. Sharciga arrimaha wuxuu si gaara isagana uu farta ugu goday sida hadda magaalooyinka fidaaya marka laga reebo kuwii horey u dhisnaa. Dee ummaddan Soomaaliyeed annagaa maaragtay ah wakiiladeedii ah, golihii shacabka idinka ayaa ah, idinka ayuu maanta idin hor yaallaa. Wixii aad ummaddan ku dhaqdaan ayaa sharci u noqonayo. Sharcigani ma ahan mid annaga keliya inta samaysan aan jeebkeenna kala soo baxayno, awoodeennana ma ahan. Haddii magaalooyinka fidaayo oo cusub ama xaafadaha cusub sida loo dhisayo way muuqataa, kuwii hore ama isku rarmay ama maxay ahaydee noqday ama xaafado si kale ku bilowday, de sharciga waxa uu ka qabo iyo mas-uuliyadda annaga naga saaran halkaas ay ka muuqataa. Waxaad idinka noo go'aamisaan ayaan annagu noo go'aan ah. Aad iyo aad.
Mudane guddoomiye, meelaha qaar xildhibaanadii saaxiibadeeda ahaa ayaa taabtay. Axmed Taawo, ciriiriga hadda jira maaragtay magaalooyinka waaweyn sida ay yihiin, anoo wasiirka ku ammaanaya runtii hawsha quruxda badan ama sida adag uu uga soo shaqeeyeen asaga iyo tiimkiisa, haddana waxaan weydiin lahaa saameyn intee bay ku yeelan kartaa mathalan haddii siyaasad, amni, dhaqaale, bulsho iyo kaabayaashii kale sidaba maaragtay aada u xustay, mudane wasiir, caasimadda hadda oo runtii meesha isha lagu hayo ay tahay, naqshadanna wax weyn iyada inay ka beddesho mustaqbalka la rajaynayo, guryaha eerboorada ku xeeran iyo meelaha muhiimka ah ee adduunka aad maaragtay loo kala ilaaliyo, ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato oo haddeertan sii xoogaysanaysa weliba sida ma aragtay dhismayaasha ay ku socdaan ama xataa dowladda ay bixinayso meelaha aan loo baahnayn marmarka qaar inay degaan diblomaasiyiinta oo xataa laga siinayo maaragtay, walow ay arrintaasi dowladdu iyada dhinacyo fara badan iyadoo eegaysa ay bixisay, haddana ma laga yaabaa mustaqbalka haddiiba ay dhacdo naqshadda saameynteeda arrimo siyaasadeed haddii ayada ay lugaha la gasho mustaqbalka, ma laga yaabaa Xalana oo ilaa iyo hadda waxa ka socda iyo waxa la samaynayo iyo mashaariicdeeda caasimad kale ay tahay inay wasaaradda farageliso oo ay wax ka tidhaahdo? Awooddeeda dastuuriga ah ma adeegsan kartaa ilaa iyo intee? Hadday adeegsan kartane ay wax ka qaban kartaa? Caasimadda amniga adduunyada marmar baa meelaha qaarkood waxay ka dhacdaa haddii amniga loo caala waayo in meelo kale loo sahan tago.
Oo ayaga ee si ku meel gaar ah inay uga shaqayso loo sahmiyo. Ma laga yaabaa dhinaca siyaasadda iyo amniga inay saameyn ku yeelato in meel sidii Lagos oo kale inta laga baxay Nigeria oo Abuja la degay oo kale inay mar un ay timaado, haddii ee laa qadar Allah ama ay dhacdoba maarta in Muqdisho maara loo waayo amnigeeda? Wasaaradda siyaasad ahaan marka laga yimaado ballaarinta caasimadda oo 5 kilomitr markiiba haddii loo baahdo isfidin karta, ma kala nabadgeli karaan gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo haddeer tanbo aan ognahay xaalka u dhexeeya? Mase suurtoobi kartaa codsiga duqa magaalada Yariisow, injineerka oo hadda codsanayo ilaa iyo webiyada in la gaarsiiyo caasimadda oo la ballaariyo? Arrintaasi naqshadda meel unama ka taabanaysaa gobolka Banaadir codsigiisa? Idinkase wax un ma idinkaga calaamaysan yihiin in haddii Xamar la isballaariyo ilaa iyo Afgoy iyo Balcad iyo in lagu soo darsan karo, ama Shabeellaha Hoose ama Shabeellaha Dhexe? Waxaa sidaas oo kale iga ah su'aal: kaabayaasha dhaqaalaha marka laga hadlayo, waxaa muhiim ah waddooyinka dhaadheer ee mathalan ee isku xira dalka, oo ilaa iyo howlaha guud badi aanan iyada aan ognahay hawsheeda ay waddo wasaaradda qorshaynta. Ma laga yaabaa inaad isku dhacdaan wasaaradda qorshaynta oo waayadii hore aan ogeyn shaqadan inay iyada ay ahayd midda iska leh xooggeeda wasaaradda howlaha guud, waddooyinka isku xira dalka oo kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan, oo midda hadda ugu soo horreyso oo la sugaayo waddadii Jowhar iyo Xamar oo Qatar ayaa bixinaysa lacagteeda la yidhi, iyo tii Afgooye ilaa iyo Xamar oo sidoo kale sidii loo sheegay aanan warkeeda la haynin? Ma laga yaabaa iyadana siyaasadda xukuumadda inay wasaaradaha qaarkood aad isku soo dhacdaan oo si aad shaqadiina loo kala qaado la garan waayo midda iskale si toos ah hawshaasi, oo ilaa ay hadda aad moodid inay isdhexdaadsan yihiin, ayadoo wax badan xataa wasaaradda maaliyadda oo iyada howlo fara badan oo iyadoo laftirkeeda hadda iyada ay kala wareegtay qandaraasyadoo kale iyo sharikadaha oo wax badan hadda ee dhul badan soo xirtay, oo iyaga laftirkooda hadda aad moodid inay qorshihiina ay la socdaan, oo laga yaabo shirkadaha waddanka ugu xooga badan qaarkooda 5-5 kilomitr ay soo xiranayaan caasimadda, meeshii lagu fidi doono aan garan dooninba kolleybo asigaaba rahaman ee dhulka. Si kastaba ha ahaatee, maxaa marka siyaasadda dowladda iyo tan amniga iyo tan bulshada iyo tan dhaqaalaha intaba, haddii lacalla wasaaraddu iyada aan ognahay hawshaa dadkii qaban lahaa, maadaama aan guddiga aan howlaha guud aan xubin ka ahay iyo dekedaha oo wasaaradda aan wada shaqayn naga dhexayso, hawshan injineero fara badan oo wasaaradda u qoran, laakiin iyadana shaqo ahaanteedii markii noogu dambaysay ay jenaraalo oo iska tiro badan mushaharka ay ka qaadan jireen, hawshaasi ma soo afjarteen mise weli booskii injineerada jenaraala idinkugu jiro? Waa mahad.
Xildhibaan Professor Maxamed Cumar Talxa, waa mahadsan tahay, xubin ka mid ah guddiga wasaaradda maaragtay howlaha guud. Faahfaahin dheeri ayuu maaragtay xildhibaanku maaragtay galay. Annaga arrintan marka laga hadlaayo waxaan focus ka saarnay sharcigan ama buuggan maaragtay idin hor yaallo, arrinta ku saabsan arrinta naqshadaynta ee magaalooyinka, laakiin land policygii iyo land zoningii weli wuxuu ku xiran yahay in sharcigani qiimaha uu ugu fadhiyo in maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee xildhibaanada golaha shacabka ay fahmaan. Kadib haddii arrintaa ay garwaaqsadaan inuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed anfacayo, ayaga ayaa ka go'aan gaari doona. Anigu xubin ka mid ayaan ahay. Annagu weli maaragtay amni ahaan iyo siyaasad ahaan iyo Weli sharcigan naqshadaynta magaalooyinka annaga weli kuma soo qaadin. Wax badan oo sharcigan arrimahaas uu ka xuseeyo waa ay jiraan oo su-aalihiisii ka mid ahaa, sida fiditaanka magaalooyinka, sida meelaha maaragtay guryaha ku dhow aeroboorada ama dekedaha ama xafiisyada dowladda. Sharcigan wax badan ayuu arrintaasi ka tilmaamayaa. In maxay ahayd zone ay maaragtay dadka diblomaasiyiinta sida safaaradaha iyo qonsuliyadaha oo kale maaragtay la sameeyo, wax badan ayuu maaragtay sharcigani ka tilmaamayaa. Isqabqabsiga iyo arrimaha kale ee xildhibaanka uu ka dhawaajiyey, annagu waxaan aaminsannahay sharcigan in uu noqonayo sida horeyba faa'iidooyinkiisa aan u tilmaamnay, isku xirka xiriiryaha oo sharci nidaaminayo, xeer nidaaminayo wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo cid walbo mas-uuliyaddii saaran iyo hawsheeda ay meesha ay ka caddayn doonto. Marka haddii aad loo akhriyo xeer nidaamyahan ama hindisharciyeedkan, waan rajaynayaa in ay arrintaasi ayaduna ay dhammaan doonto. Aad iyo aad ayaa maaragtay u mahadsan tahay, mudan xildhibaan. Dee arrinta shaqaalaha muddood kooban ayaan hadda anigu kolley ka wasiir ahaan aan meesha joogaa. Dib u habeyn badan ayaa maaragtay dee wasaaradda iyo shaqadeeda iyo howlahanba howlo badan oo iga horreeyay oo aan dib aan u dhaqaajinay ayaa ku jiray. Xildhibaan Cabdinaasir, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Runtii sida aad maaragtay tilmaam badan ee hordhaca aad uga bixisay arrinta hindisharciyeedkan maaragtay ku saabsan. Annaga waa dhibaatada jirto oo su-aasha ugu horeysa oo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku weydiinayo, arrintaa budgetka ma ku jirtaa, dhaqaale ma loo heli karaa? Waad ogtihiin wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska Soomaaliya, dad khubara ah oo horay dalka maaragtay ama shaqaale dowladeed u soo ahaa ama wasaaraddaaba ka agdhowaa ama wasaaraddaaba maaragtay xogaal u ah ayaa idinku jiro oo Soomaaliyeed oo hadda baarlamaanka maaragtay fadhiyo. Waad ogtihiin xitaa ma dhamo 10% shaqaalaha joogi jiray wasaaraddaas iyo hawsha mugga leh ee wasaaraddaas maaragtay u taallay iyo miisaanka iyo culayska leh. Annaga waxyaabaha aan hadda ka fikiraynay, inkastoo ajandaha uusan qusaynin, wakaaladihii horey ee u lahayd wasaaradda, meesha hadda xildhibaanka uu ka dhawaajiyey Cabdinaasir, oo ahayd naqshadaynta wakaaladda hindisaha iyo naqshadaynta ay wasaaraddu lahaan jirtay, oo ah xarunta hadda ay degan tahay wasaaradda. Ma ahan xaruntii wasaaradda ay lahayd, waa wakaalad ka mid ah wakaaladihii wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib u dhiska maaragtay hoos tegi jirtay. De maxay ahaydee baahida wasaaraddu maaragtay ay qabto waa baahi aada u ballaaran, waa baahi maaragtay macno weyn ugu fadhiso ummadda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Aad iyo aad ay umahadsan.
Hindis sharciyeedka marka uu ka soo gudbo akhrinta koowaad, waxaa si dhaqso ah loogu wareejiyaa guddiga markaa u xil saaran, isla markaasna way ka soo doodaan, isla markaasna way ka soo tala bixiyaan, ayagoo kaashanaya cidda khusaysa iyo khubaro oo arrinkaasi aqoon durugsan u leh. Sidaa awgeed waxaa lagu wareejinayaa guddiga howlaha guud oo u xil saaran hawshan. Waxaan rajaynaynaa arrinkan waa arrin aada muhiim u ah in naqshadaynta magaalooyinka oo aan aaminsanahay inay qeyb ka noqon doonto mustaqbalka dib u soo laabashada qaab dhismeedka magaalooyinka, oo mararka qaar markaa aragtaan jidadka qaar ay iska baxirmeenba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kulanka annaga maanta wuu noo xiran yahay.